Bismi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: baabu maa yuqaalu bacda atasliim. Baabu bayaani maa kii caddayntiisii buu u baab yahay yuqaalu la dhahayo bacda atasliimi, salaamo noqsiga kadib, yani markii la salaamo noqsada ka gadaale waxa uu la dhahayo ee la akhrinayo. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadahanaa Abu Mucaawiya xaa waxadahanaa Muxamed bnu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib qaala xadahanaa Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin qaala xadahanaa Caasimun alaxwal can Cabdillaahi bni Alxaarith can Caaishata qaalat: kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, idaa sallama, haddii uu salaamo noqsado, lam yaqcud, ma fadhinaynin, ilaa miqdaara maa yaquulu, intuu ka yiraahdo oo kale qadarkeeda: Allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Allaahuma yaa Allahu allow, anta adigu, assalaamu, du salaamati, nabadgelyada kanu saaxiibka ayaa tahay oo ceeb iyo nuqsaan ka nabadgalay, isaga ayaa kan wax nabadgeliyo ayaa tahay oo dadka aafaadka iyo dhibaatada kan ka nabadgeliya waa adiga. Ayb, wa minka, adiga xaggaaga, assalaamu, salaanta ay ahaatay nabadgelyada, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Ee marka idaa sallama lam yaqcud, ma fadhinaynintaas macnaheedu maxay tahay? Lam yaqcud mustaqbila alqiblati waay. Fadhigaan hadda fadhi caam ah ma aha ee fadhi muqayad ahoo mucayan ah baa loo jeedaa. Fadhiga la anfinayo waxay tahay ma fadhinaynin, bimacnaa isagoo qiblada usii jeeda waay. Salaaddii markuu ka baxayo dabcan qibladoo u jeedaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuu yidhi. Sidaas ma sii ahaanaynin ilaa qadarkan ma ahna intuu ka yidhaahdo allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam ayuu sidaa u fadhinayey, kadibna waa soo jeesanayay oo dadkuu kusoo jeesanayay. Marka lam yaqcud ay lam yaqcud mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo usii jeedo ma sii fadhinaynin waayo macnaha. Marka ilaa miqdaara qowlihi, intuu ka yidhaahdo dalika kaagaas. Marka adkaartaas sidaas ayuuna ishaaray Sindi oo shaarixa shuraaxda kitaabka ka mid ah. Ayb, marka qof waxaa meeshaa laga qaadanaa, awalan waxaa la sunneeyaa qofku inuu akhriyo ducadan markuu salaada ka baxo. Wuxuu ka hormarinaya weliba astakfiru llah, astakfiru llah, astakfiru llah saddex jeer, allahuma anta asalaam ilaa aakhirihi. Qadarkaas intaa la eg buu qiblada usii jeedaa. Mar hadduu dhammeeyo waa inuu kasoo jeesto, marka dadkuu kusoo jeesanaa ka bacdi. Ayb, waxaa marka meesha iyadana laga fahmayaa inuu qiblada uun iskaga sii jeedo adkaartiisao dhan, isagoo qiblada u jeedo inuu dhammaysto. Sidaas sunnada ma ahan, sunnadu inuu dadka kusoo jeesto ayay tahay. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadahanaa Shabaabatu wahuwa bnu Sawaar qaala xadahanaa Shucbatu can Muusa bni Abi Caaishata can mowlan liumi Salama can Umi Salamata ana nabiya sal l slam, nebigu, kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu dhahayey idaa salla subxa, subaxa haddii uu tukado, xiina yusalimu, markuu salaamo noqsanayo, yani markuu salaamo noqsado: Allaahuma inii as'aluka cilman naafica, ilaahu waxaan ku su-aalanayaa cilmi wax anfaco, wa risqan tayiba, risqi wanaagsan, wa camalan mutaqabalaa, iyo camal la aqbalo. Xadiidkan marka isnaadkiisu waa daciif oo waxaa ku jira ninka mubhamka ah oo mowla Umi Salama ayaa ku jiro. Riwaayaadkana waa isku khilaafeen ninkaa magaciisa, aqwaal badan iyo war badan baa ku jiro. Marka xadiidku wuxuu daciif ku yahay yani lihada almubham, ninkan mubhamka ah ayuu daciif ku yahay. Kaana yaquulu idaa salla subxana wuxuu tusayaa dikrigan inuu subaxa gaar ku yahay. Walidaalika qaar waxay ku daraan adkaaru sabaax maadaama subxii lagu gaar yeelay, laakiin dacfigaabaa marka xadiidkaas ku jiro.
Imaam Axmedna sanadkan oo kale unbuu isaguna ku wariyey. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Kurayb wahuwa Maxamed binu lcalaa qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Culaya wa Muxamed bnu Fudaylin wa Abu Yaxya Ataymiyu, waa Ismaaciil bnu Ibraahima la yidhaha, Abu Yaxya Ataymiyu daciifun, Tirmidi, Ibnu Maajah baa u wariyaan. Ayb. Wbnu lajlax wahuwa Cabdullaahi bnu Lajlax Alkindiyu saduuqun, Tirmidi, Ibnu Maajah baa u wariyaan. Can Caطaa'i bni Saa'ib can abiihi, wa Asaa'ib bnu Malik ama Asaa'ib bnu Zayd. Ayb. Hiqat rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad walarbaca. Ayb. Can Cabdillaahi bni Camrin wa huwa Cabdullahi bni Camr bn Alcaas qaala. Marka hadda sida ka muuqato xadiidkan Cadaa bnu Saa'ib ragga ka warinaya waa badan yihiin: Ismaaciil bnu Culaya, Maxamed bnu Fudayl, Abuu Yaxya Taymiy, Ibnulajlax, afartooda waxay ka warinayaan Cataa ibni Saa'ib. Cataana waxaan ognahay waa miman ikhtalata biakhara, dadka ikhtilaadka uu ku dhacay buu ku jiraa. Marka afartoodanna bacda alikhtilaad ay ka wariyeen, afartanba bacda alikhtilaad ayay ka wariyeen. Laakiin Abu Daawuud ayaa wariyey xadiidka min dariiqi Shucba can Cataa, wa Shucba miman rawaa can Cataa qabla alikhtilaad. Marka afartan hadda bacda alikhtilaad waayo, laakiin Shucba riwaayadiisa oo Abu Daawuudna uu warinayo ayaa ku filan marka, lianna Shucba waa dadkii ka maqlay Cataa qabla alikhtilaad intuuna isku dadarmin. Qaala qaala rasuulu llahi sal l slam wuxuu yihi: khaslataani, laba arrimood, laba qaybood, laa yuxsiihimaa, labadaa qaybood oo laa yuxsiihimaa uunan koobaynin, rajulun qof muslimun oo muslim ah, ilaa dakhala aljanna unbau galaay. Khaslataani dhee, laba qaybood, laa yuxsiihimaa ma koobo, rajulun nin, muslimun muslim ah, ilaa dakhala aljanna ayuu galaa. Wahumaa labada arrimoodna yasiirun waa fudayd, waa kuwo fudud. Waman yacmalu bihimaa, qofkii samaynayo labadaa arrimoodna, qaliilun waa yaryahay, kan samaynayana waa wax yar. Yusabixu llaha, Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, cashran 10. Wayukabiru, waa kibaaranayaa, Allahu akbar buu dhahayaa, cashran 10, wayaxmadu cashran 10-na alxamdu lilah buu dhahayaa. Fara'aytu rasuula Allahi sal l slam, nabigaan arkaya, yacqiduhaa biyadihi, isagoo gacantiisa ku guntaayo, tirinayo. Fadalika kaagaasi 150 waa 150 bilisaani, carabka waayo. Markaad fiiriso 10 subxaan Allaahi iyo 10 Allahu akbar iyo 10 alxamdu lilah waa 30, soo maha? Salaad walba 30 shan ku dhufo waa 150. 150-ku marka saas waay, midiiba tobanaa la akrinaa, waa 30 subxaan Allahi, alxamdu lilahi, Allahu akbarta. 30-kaasi markaad shanta salaad ku dhufato 150 waa, carabka 150 ay ku tahay. Wa 1500, 1500 waaye filmiisaani, xagga miisaanka, oo man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waay, 10 iyadoo kale. Marka 150 markii 10 lagu dhufto 1500 waay. Ayb. Waidaa awaa ilaa firaashihi, gogashiisa haddii uu galana, sabaxa waxamida wakabara mi'atan, 100 ayuu subxaana Allah, alxamdu lilah iyo Allahu akbar 100ou dhahaya. Fa tilka taadaasina mi'atun waa 100 oo bilisaani, carabka. Wa alfun kun waay filmiisaani, miisaanka. Fa ayukum kiine ahoo yacmalu sameeyo fi lyowmi maalinkii alfayni 2000 iyo wa khamsami'atin iyo 500, 2500 kiinee ahoo xumaan samayn karo, samaynayo. Fa ayukum kiineebaa yacmalu samaynaya fi lyowmi maalinka dhexdiisa alfayni 2000 iyo khamsami'atin iyo 500. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka kun ilaa waxaan isku darnay, mogta 1000 iyo 1500 aan isku darnay, soo maa? Xagga thawaabta 1000 iyo marka 1500 laysku daro waa 2500 waa yaa marka yacni 2000 Iyo 500 oo sayi-a yaa sameeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wakayfa, sideebaa, laa yuxsiihaa, ounan u koobaynin? Marka ilaa wuxuu yidhi: khaslataani laa yuxsiihimaa rajulun muslimun. Labadan arrimood oo midna hurdada lagu akhrinayo, adkaaru noomka ay ka mid tahay, midna salaadaha gadaashooda, waaba fudud yihiine, cid koobi kartaa male, rasuul allow, marka maxay tahay? Sidee waaye marka arrintaas macnaha? Wa kayfa laa yuxsiihaa, sidee buunan u koobaynin? Qaala waxauu yidhi: ya'tii axadakum shaytaanu, midkiin shaydaankii baa u imaanayo, wahuwa fi salaati, asagoo salaada ku jiro, fayaquulu, wuxuu dhahayaa: udkur kada wa kada, xasuuso wax heblaayo iyo heblaayo, xataa yanfaka alcabdu, ilaa addoonku uu fakado, yani iska tago, laa yacqilu, yani xataa yanfaka alcabdu, addoonku uu fakado, laa yacqilu, uunan garanin intuu aqriyeyba xataa, ama uunanba xasuusanin dikrigoo dhan. Waya'tiihi, waa u imaanayaa, wahuwa isaga oo fii madjacihi, meeshii uu jiifanayey ku sugan. Falaa yazaalu, ka zuuli maa, yunawimuhu, inuu seexinayo shaydaanka, xataa yanaama, ilaa uu seexdo oo dikrigaa uu ka seexdo. Yani habeenkiina de waa hurdisiina oo waa ka seexinayaa dikrigii. Markii maalintiina salaadihii dhexdoodii iyo wuxuu soo xasuusinayaa waxaas, wardantaas iyo xaajadaas aawe, waa iskaga tegaa, waa hilmaamaaba, waa ka fakanaya. Ayb, xadiidkanna marka mudaabaqadiisa iyo tarjamadaas baabka iyo xadiidku mudaabaqadoodu waa Daahir, oo adkaartani waxay ka mid tahay marka adkaarta la akhriyo bacda salawaat. Marka qofku hadda marba mid buu akhrina, marna yani 10 subxaana Allahi, 10 alxamdu lilah, 10 allahu akbar, 33, 33, 33na waa soo aroortay, kuwo kalena waa soo arooreen. Marka marba mid inuu sameeyo waa yeeli karaa. Wa bihi qaala xadathana alxuseyn bnu lxasan almarwasiyu, wahuwa Abu Cabdillahi almarwasiyu, saduuqun, qaala xadathana Sufyaanu bnu Cuyayna can Bishri bni Caasimin, wahuwa Bishr bnu Caasim bni Sufyaan, hiqat, can abiihi wa Caasim bnu Sufyaan, wahuwa saduuqun, xadiiduhu yani fi sunan alarbaca. Can Abi Darin qaala qiila linabiyi sal l slam, nabigaa waxaa lagu yidhi, warubamaa qaala Sufyaanu, Sufyaan inuu dhaho ayaa la arkayey, qultu yaa rasuula Allah, dahaba ahlu lamwaali, maalyaalka dadka u saaxiibkaa way la tageen, iyo waduhuuri, xoolaha dheefta, dadka maalka iyo dheefta u saaxiibkaa, biljri bay la tageen ajrigii, yaquuluuna, waxay dhahayaan, kamaa naquulu, sidaan dhahaynoo kale, wayunfiquuna, way bixinayaan, kamaa nunfiqu, sidaan u bixinaynoo kale. Maya, yaquuluuna, way dhahayaanna, kamaa naquulu, sida aan dhahayno, waxaan akrinayno adkaar ayaguna waa akrinayaan. Wayunfiquuna, way bixinayaan, walaa nunfiqu, annagana maal ma haysano, ma bixinayno. Qaala lii, wuxuu igu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idiin sheegaynin, biamrin, arrin, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, adragtum, aada gaaraysaan, man qablakum, dadkii idinka horreeyey, wafudtum, aada dhaafaysaan ood ka tegaysaan, man bacdakum, dadkii idinka dambeeyana. Taxmaduuna Allaha, allaad ammaanaysaan, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, watusabixuunahu, Ilaahay baad u tasbiixsanaysaan, watukabiruunahu, allahu akbar baad dhahaysaan, 33, 33, wa 33 iyo 33, iyo wa 34 iyo 34. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi, ayatuhunna arbacun, tasbiixda ama taxmiidda ama takbiirta midoodii 34 ah ma ogi buu yidhi. Mid baa 34 ahse. Bacdi riwaayaat marka 34-ta allahu akbartay ka dhigayaan, allahu akbarta ayaa 34 ah. Riwaayaadka qaarna saddexdaba 33 waaye, 100-na waxaa looga dhigaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilaa aakhiriha. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya in khayrka loo tartamo, oo dadkii fuqarada ahaa dadkii maalka lahaayo wax sadaqaysanayay bay waxay tamaninayaan inay ayaguna maal helaan say wax u sadaqaystaan, oo aan looga tegin oo aan loo dhaafin.
Ta kale, xadiidku wuxuu tusayaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta dubura salawaat in la akhriyo, 33, 33, 34. Waxaa kaloo laga qaadanayaa adkaartani qofka inuu uga tegi karo qof yacni ka horreeyey inuu ku gaari karo. Markii dambe riwaayaadku waxay ay ku soo arooreen inay ku soo laabteen oo yidhaahdeen walaalaheen waa maqleen, iyaguna dikrigan bay haddana akhriyeen. Markaasuu rasuulku sal ll ly slam uu yidhi: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Arrintaa marka waa fadli Ilaahay, ciddou doonowna siinaya. Hadda intaan kadib ayagii hadday intay maqleen ayaguna idinka daba akhriyeen, maxaa la sameynaa marka? Maalkaas marka Ilaahay baa ku fadilay, iska dhaafa marka. Niyad wanaaggaas baad ajar iyo wax ka helaysaane. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaam bnu Camaarin qaala xadahanaa Cabdulxamiid bnu Xabiibin wa huwa dimashqiyu kaatibu lwsaaciy, waa kaatib lwsaaci, saduuqun rubama akhطأ. Abu Xaatim wuxuu yihi kana kaatiba diiwaanin walam yakun saaxiba xadiiثin, rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqa wاtirmidiyu wabnu maajah. Alawsaaciyu xaa xadaثna Cabdالraxman bnu Ibrahima addimashqiyu wahuwa Duxaym qaala xadaثna Alwaliid bnu Muslim qaala xadaثna Alwsaaciyu. Intaas marka nusaqa makhduudaadka kuma soo aroorin, Mizina Tuxfaha kuma sheegin, madbuuca kitaabkan laakiin yaa ziyaadiyey intaas. Qaala xadaanii Shadaadu Abu Camaarin wahuwa dimashqiyu hiqat yursil qaala xadaanii Abu Asmaa Alraxabiy wa huwa Camru bnu Marthad addimashqiyu hiqat qaala xadaanii Thawbaan ana rasuula allahi sal l slama kaana wuxuu ahaa ida insarafa min salaatihi, hadduu salaadiisa ka gadoomo, istakfara halaaa maraatin, saddex jeer buu astaqfir llah, astaqfir llah, astaqfir llah dhahayay. Uma yaquulu, dabadeed wuxuu dhahaya: allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta yaa da ljalaali walikraam, saasuu dhahay. Istikfaartii baa marka xadiidkan uu ku soo daray. Hishaam ibnu Camaarna waa la mutaabiceeyey, rijaasha intooda kalena waa hiqaad. Waliid ibnu Muslimna taxdiid ayuu sheegay, isaga sheekhiisa iyo man fowqa sheykhihi xataa. Ayb, marka xadiidkan istikfaartii buu kusoo daray. Sababta marka istikfaartu maxay tahay? Laba siba istikfaartu waa ku timaadaayo. Cibaadaadku markay dhammaadaan istikfaaraa la jideeyaa. Istikfaartuna de macnaheedu waxay tahay taqsiirkii iyo gaboodfalki ka dhacay, ilaa waajib lagu lahaayay ahayd, waajibkii sidii loogu talagalay inuunan u gudanin baa laga yaabaa uu taqsiir iyo gaboodfal sameeyo. Sidaa darteed marka gaboodfalkiibuu ka istikfaar dalbana. Marka ee la dhihi maayo ninkan ma dembi buu ku jiray, salaaduu ka baxay, astakfirullah maxay tahay ma la dhahayo. Salaaddii lafteedii baanan u gudanaynin sidii naloo amray, khalal iyaa na gelaya. Sidoo kale marka la joogana xajkana saasoo kale istikfaarta loo raaciyey, oo marka yacnii faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin huma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiruu llah. Istikfaartu marka macnaheedu waa taas. Ta kale, xataa nicmada Ilaahay ku waafajiyey inaad cibaadaadkiisii gudato uu ku waafajiyey, shukrigeeda ma gaari karno. Shukrigaa ka gaabinta aan ka gaabinaynana istikfaaraan ka weydiisanaynaa. Ayb, istikfaarta marka macnaheedu sidaas waa. Qaala baabu linsiraafi min asalaati, ka gadoomidda salaada laga gadoomo. Qofku markuu salaada ka baxo siduu u baxaayo ama usoo jeesanayo ayuu u baab yahay. Wa bihi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Abulaxwas can Simaakin. Abulaxwas huwa Salaamu bnu Sulaym Alxanafiyu. Can Simaakin can Qabiisata bni Hulbin. Qabiisatu bnu Hulbin waa Ibnu Xajar wuxuu yihi maqbuulun, marka jahaala ku sugan, Ibnu Xibaana tawhiiqiyo.
Can abiihi Hulbuni Taa'iy weeyaan, waa saxaabi. Qaala amana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa noo imaam noqday. Fakaana yansarifu, nebiga wuxuu ahaa inuu u gadoomayo, u baxayey, can jaanibayhi, labadiisa dhinac, jamiican, dhammaantood, yani midig iyo bidixba. Maa laga wada waxay tahay marna midigoo u baxaayey, marna bidix. Hal meel gaar ah intuu istaago uma bixi jirin. Hal meel, bidix iyo midig labada waa u baxaya. Ayb, xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa marka salaada marka laga baxo qofka midig iyo bidix meeshuu rabo inuu u bixi karo, rasuulkuna uu midig iyo bidix midou doono uu u baxayo. Daahirka waxaad moodeysaa inay siman tahay, laakiin ma sinna, saan arki doono. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Wakiicun xaa waxadaanaa Abu Bakri bnu Khallaadin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin qaala xadaanaa Alacmash can Cumaarata can Alaswad qaala qaala Cabdullaahi, waa Cabdullaahi bnu Mascuud, laa yajcalanna axadukum, midkiin yownan u yeelin, lishaydaani, shaydaanka, fii nafsihi, nafsadiisa dhexdeeda, jus-an, qeyb yownan uga yeelin. Yani midkiin nafsadiisa shaydaan yaanu qeyb uga yeelin. Sidee see ahaan waayo marka? Yaraa, wuxuu arkayaa, ana xaqan, waajib, calayhi, korkiisa inuu yahay, anlaa yansarifa, inuunan u gadoomin, ilaa can yamiinihi, midigtiisa ma ahan. Waxaa ka mid a marka yacnii inuu shaydaanka nafsadiisa wax ka siiyo inuu u maleeyo uu aamino waajib inay ku tahay midig maahane meel kale inuusan u bixin markuu salaada ka baxaayo. Markuu ka baxaayo hadda annagu ogow salaamo noqsiga kama wadno. Salaamo noqsiga midigtaa laga bilaabaa dabcan, ee markaad salaada ka baxdo inaad dhanka midig isku sii daysid mar walba, xataa adoo bidixdii dan ka leh inaad midigtii uun mar walba aada aadaysid, taasuu ka hadlaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay an yaraa ana cadama alinsiraafi xaqun calayhi, qalbi baa ku jira, inuu u maleeyo an yaraa ay yaraa ana cadama alinsiraafi xaqun calayhi. Ayb, midig yacnii in meel kale loo socdo yani iyo inaan la bixinba, cadamulinsiraafkaba iyada lafteeda marka yacni ay yaraa ana cadama alinsiraafi, wuxuu u arkayaa gadoomitaan la-aanta xaqun calayhi, inay isaga waajib ku tahay. Ayb, qad ra'aytu rasuula Allahi, marka wuxuu sheegaa un waxay tahay in midig loo baxo bis inuu waajib u arko, xaq dushiisa ah oo u arko. Ayb, xaqan lilaahi calayhi baa nusaqa qaarna ay dhigayaan. Qad ra'aytu rasuula Allahi sal l slam, rasuulkaan arkay buu yidhi, akharu insiraafihi, bixitaankiisa badankiisa, can yasaarihi, xagga bidix buu ahaa. Yani nabiga sala allahu calayhi wasalam bixitaankiisu dhanka bidix buu u badnaa. Bidixda xaggee laga fiirinaa marka? Waxaa laga fiirinaa qiblada markuu u jeedo, yani ataxiyaadka markuu fadhiyo qiblada u jeedo, dhankiisa bidixduu u bixi jiray. Markuu salaamo noqsado kadib bixitaankiisu wuxuu u badnaa dhanka bidix ayuu leeyahay. Marka meeshaa muxuu ka qaadanaa? Haddaad u aragto midig keliya in loo baxaa inay qasab tahay, taas waa qalad uu leeyahay. Rasuulkii midig maba u bixi jirinba, sida badan wuxuu u bixi jiray bidixda. Marka haddii nebigu bidix u bixi jiray sida qaalibka ah, midigtan inaad caleemo saarato ood waajib u aragto oo haddaad u bixi weyso xaq lagugu leeyahay aada isu aragto, taasaa qaladan. Xadiidkan marka Ibnu Mascuud Bukhaarina waa werina, laakiin Ibnu Mascuud waxa uu kahday maxay tahay? Wuxuu kahday in la ictiqaadiyo dhanka midigta in loo gadoomo oo loo baxaa inay waajib tahay. Taas waa miduu diidayo. Alimaamu Nawawi sidaasuu yidhi. Anasna Bukhaari wuxuu ka wariyey oo wuxuu yidhi Bukhaari tacliiq ahaan: wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yanfatilu can yamiinihi wa can yasaarihi, midig iyo bidixba waa aadi jiray. Wayaciibu calaa man yatawakhaa aw man yacmadu linfitaala can yamiinihi, qofka u qasdo inuu mar walba midig u baxana waa ceebay jire Anas. Marka sidaa haddii loo dhiga marka Ibnu Mascuud Xadiidkiisa iyo Anas ficilkiisa waa ma isdiidayaan, waayo Ibnu Mascuud hal suurou diidayo in midig un loo baxo waajibna loo arko. Anasna taas unbuu diidayaayo midig iyo bidaxa loo baxou leeyahay, midii aad qofka uu rabo. Ayb, xadiid Anas marka weliba Bukhaari uu tacliiq ahaan u ishaaray waxaa ku jira man tukullima fiihi wahuwa sudiyu. Xadiidka Ibnu Mascuudna daahiru alxaal wuxuu waafaqayaa xadiidka Ibnu Mascuud oo nebigu inuu bidix u bixi jiray xaaladdu siday ahayd daahirkeedoo waafaqaa. Waayo rasuulku markuu salaada ka baxo xagguu aadi jiray inta badan? Guryihiisa. Guryihiisana xaggay ka xigeen? Bidixday ka xigeen. Marka bidixda lafteeda macno gaaroo kale ma jiree, guryihiisa xaggaas ka jiray. Marka bidixda lafteeda tawakhi in iyada loo qasdo sax maaha lafteeda. Hadday xaajadaada iyo dantaada adiga midigta jirta, midigta iska aad. Hadday bidix jirtana bidix aad. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam sababta uu bidixda ugu badnaa waxay ahayd guryihiisa waxay ka jireen dhanka bidix oy masaajidka uga xiriirsanaayeen. Marka min baabi tawaafuq oo kale waa haddii guryihiisu ay meel kale ku ooli lahaayeen meeshaa unbuu nebigu aadi lahay sala allahu calayhi wasalam. Khulaasada marka saas waa masaladan. Wa bihi qaala xadahanaa Bishru bnu Hilaalin asawaaf qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc can Xusaynin almucalim can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala ra'aytu nabiya sal l slam, nabigaan arkay, yanfatilu can yamiinihi, isagoo midigtiisa u gadoomaayo, wa can yasaarihi iyo bidixdiisa, marna taaratan can yamiinihi wa taaratan can yasaarihi fi salaati, salaada dhexdeeda. Yacnii salaada kadib unbuu ka wadaa dabcan, oo shaniga salaada ku saabsan. Ayb, xadiidkan marka isagana marka kii hore unbuu xoojinaa. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadahanaa Axmed bnu Cabdilmalik bni Waaqid wahuwa alxaraaniyu alasadiyu hiqat tukulima fiihi bilaa xuja. Ninkan Bukhaari iyo Nasaa-i ibnu Maajah baa u wariyeen. Qaala xadahanaa Ibraahimu bnu Sacdi can ibni Shihaabi can Hindin binti Alxaarith wahiya alfiraasiya hiqat. Bukhaari asxaabu sunan alarbaca u wariyaan, Muslim un baan u warinin. Can Umi Salamata qaalat kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa idaa sallama hadduu salaamo noqsado ou salaamo noqsanaya qaama nisaau haweenkaa kici jireen xiina yaqdii tasliimahu, markuu salaantiisa dhammaysto uu dhammaysanaya haweenkaa kici jiray. Huma yalbathu nebigu waa nagaan jiray fii makaanihi booskiisuu ku nagaan jiray yasiiran wax yar qabla an yaquuma intuunan istaagin ka hor. Ya qabla an yaquuma intuunan istaagin ka hor. Xadiidkan marka Umu Salama wuxuu sheegaa waxma kalema idin dhigan idinka. Ya ma aqrinin ma xadiid Camr bn Shucayb? Ya can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi ha qaala ra'aytu rasuula allahi sal l slam yanfatilu can yamiinihi wa can yasaarihi fi salaati. Ayb, waa aqriya xadiidka soo. Ayb, kan kale can Umi Salamata qaalat kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa idaa sallama hadduu salaamo noqsado qaama nisaau haweenkaa kacaayey xataa yaqdiya xiina yaqdii tasliimahu markuu salaamo noqsigiisa dhammeeyo. Uma yalbathu fii makaanihi makaankiisuu ku nagaanayey yasiiran wax yar qabla an yaquuma intuunan kicin ka hor. Xadiidkan marka baabku wuxuu ahaa baabu linsiraafi min asalaati. Insiraafna xadiidkan waa ku jiraa oo nebigu intuunan istaagin ounan bixin xoogaa yar buu sugaayey haweenku intay ka baxaan. Marka tanna waxay tusaysaa marka qaabka oo u bixi jiray iyo xadiidkan wax nooga tilmaamay. Marka tarjamadii xadiidku waa isdaboolayaan. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanaa haweenku inay iyagu kow ayaga bixi jireen. Markuu nebigu salaamo noqsadaba horey haweenku ka dareeri jireen, guryahooday aadi jireen, ragga si aynan waddada ugu wada kulmin.
Meeshaa marka culamada qaar waxay ka qaateen duco la sugo inaysan jiri jirin oo nebigu uu duceey jiray bacda salaa oo jamaaci ah. Waayo haddii nebigu uu duceey jiray waqtigu intaan waa ka badnaa lahay. Haweenkan dhahayana xiina yaqdii tasliimahu, markuu salaamtiisa gudanayaba oo gutaba saasaan u dhaqaaqi jirnay. Hadday marka duco la sugto ay jiri jirtay, haweenkaa waa sugi lahaayeen oo nebiga ducadiisa cid dhaafaysa oo ka tegaysa ma leh, waa la jeclay rasuulka ducadiisa. Ayb, marka taa waxay ku tusaysaa in wax duco ah oo la sugto oo imaamka dadka inuu u duceeyo jamaaciya inaynan jiri jirin yaa laga qaatay xadiidkan, culamada qaar ka qaateen. Ayb, qaala baabun ay hada kani baabun baab weeyaan. Haahy, Bukhaari waxaa ku jira xadiidkan Umu Salama intaanan ka bixin. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab waxa uu yidhi: fanuraa wallaahu aclamu, sababtuu nebiga waxyar u fadhinayay, likay yanfuda man yansarifu min annisaa, dadka baxaayo haweenka ka mida say u baxaan. Waxaa kaloo Bukhaari ku jirtay kaana yusallimu fayansarifu annisaa'u fayadkhulna, waxay galayeen buyuutahunna, guryahooda, min qabli an yansarifa rasuulu llahi sal ll ly slam. Haweenkaa baxaayay guryahooday tagaayeen intuusan nabigu bixin sala allahu calayhi wasalam. Horay ka bixi jireen, markay guryahooda tagaanuu nebigu baxaayay ka guryahana de masaajidka unbay ka agdhadhowaayeen. Qaala baabun ay hada kani baabun baab weeyaan idaa xadarat isalaatu, salaada hadday timaado, wa wudica alcashaau, cashadana lasoo dhigo. Wabihi qaala xadaanaa Hishaamu bnu Camaarin qaala xadaanaa Sufyaanu bnu Cuyayna can izuhriyi can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sal l slam qaala: idaa wudica alcashaau, haddii cashada lasoo dhigo, wauqiimat isalaatu, salaadana la aqimo, fabda-uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Wa bihi marka cashadii in lagu bilaabo, marka sababta waa maxay? Khushuuca dartiis inuunan tegin. Marka meesha waxaa iscaaridaya dabcan dee khushuucii oo nuxurkii salaada ahaa inuu haddii la waynayo iyo fadiilada jamaacada, jamaacada fadiiladeeda, ayuhumaa yuqadam. Waxaa muuqanaysa marka in la hormarinaayo khushuuca, waayo ninkan cuntada ku bilow haddii jamaacadu ay ka tagto ruqsow haystaa marka, soo maaha? Marka jamaacadii aad maslaxadii jamaacada taxqiiji iyo maslaxada khushuuca in labadaa maslaxatee weyn. Waxaa xadiidkan daahirkiisa ka muuqanayo khushuuca maslaxadiisu inay weyn tahay. Haddaad dhanka kale mafsado ka dhigtana, jamaacadii inaad weyso mafsadada ka dhalanayso iyo khushuucii inaad weyso mafsadada ku jirta, mafsadada khushuuca badan, waayo iyada ayaa si lays yacnii iyada ayaa jamaacadii qofkii hadday doonto ha ka tagtee tan ha soo xasiliyo yaa xadiidka uu tusaa. Waxaa kaloo xadiidkan ku jira fabda-uu bilcashaa'i baa layidhi, cashada markaas tee waayo marka idaa wudica alcashaau wa uqiimat isalaatu, salaadan tee waayo marka. Mar haddii horta casho la sheegay, salaadu ama waa maqrib ama waa cisho, duhur iyo casr iyo ma aha kuwaas eeg. Salaaduna marka riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan maqrib inay tahay salaada. Waxaa laga hadlaana inuu yahay qofka saa'imka saa'imka oo marka haddii qofkii saa'im yahay salaaddii maqribna ay soo xaadirto, cuntada ha cuno. Waxaa kaloo iyadana laga qaatay xukunkan fabda-uu bilcashaa'idaas macquululmacnaa miyaa mase waa tacabudi? May, waa macquululmacnaa, wax macnihiisa la fahmi kara. Waxaa la diidayaa cuntadii inaad ku salaada dhexdeeda aada ku khushuucii uu kaa nuqsaamo ood qalbigaaga iskala sheekaysato cuntadii iyo adoo u muhonayo. Hadday marka macquululmacnaa tahay, waxaa la leeyahay marka haddii qofku cuntadu aad ugu baahan yahay, aad u gaajoon yahay oo waqtigiina waasac yahay, haddii hadda uu salaadii galana uu jamaacadii galana uu isleeyahay war ninkan mau imaamkii waa dheereeyey, mau ka baxo, maxaa waxaas intuu marka iskula sheekaysa lahay, cuntadiisa ha soo cuno, kadibna marka salaadda wuxuu kusoo gaaro ha arko. Taas marka waa macquululmacnaayo. Hadday cuntada marka Ay kugu keenayso, yacni mushawish ay kugu noqonayso, iyadaad cunaysaa, aad ku bilaabeen. Masalada kale ku jirta xadiidkan waxay tahay cuntada lafteeda hadda curfigii saxaabada iyo marka la fiiriyo cuntadooda khafiifay iska ahayd. Waxaa la yidhi marka bacdi al-a'ima yaa cuntadiibaa marka yaa lasoo dhigay, cuntaa la cunaayey, markaabaa marka la aqimay, markaasuu inuu kaca damcay. Kii kalea yidhi marka Ibnu Cumar iyadoo la aqimaayo ayuu cuntada cuni jiray oo wuxuu ka soo gaaro salaada aadi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar sida aabbahaa wax uu cunaayo uma cuni jirin yidhi. Yani cunto haddii inta lasoo dhiga nooc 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 shan nooc cuntaa miiska dhanba uu buuxo, cuntadaasi marka cunto lagu daahayo oo bal waqtigaba inuu taga laga yaabayay noqonaysaa. Laakiin cuntada ay iyaga cuni jireen dhowr koox boo timira iyo wax yaroo laga gaarsii kara salaadana laga gaari karay u badnayd. Nacam, qofku marka intaas un gaajo tirashadaas unbaa laga rabaa inuu un ku dadaalo. Nacam, waxaan laakiin tirada badan inuu gadaal ka dhigta, hadduu cunayo gadaal ka dhigtay yaa fiican. Imaamka ma ku jiraa mase kuma jiro? Imaamka kuma jiro isaga. Haddii asagoo wax cunaya salaadii la aqimo oo maalan imaamkii maamuumkii waqtigay ku ballameen, saacaddaas haddii la gaaro aqim uu yiri, saacaddiyaa la gaaro waa aqime ma'muumkii, imaamkii cuntow gacanta kula jiraa, waa dhigaa, waa baxaa. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo midi haysto oo hilib cunayo, garab isagoo cunaya salaaddii lagu aqimay, mididiibuu dhigay waana baxay, wuxuu aaday salaadii. Meeshaas marka Imaamu Albukhaari wuxuu ka fahmay ana xukma alimaami mukhtalifun can xukmi alma'muum. Xadiidku marka ma'muumiintou ka hadlaa, imaamka maya, isaga waa ka duwan yahay. Masaa-ishaasaa marka xadiidkan ku jirta. Wa bihi qaala xadahanaa Azhar bnu Marwaan wahuwa Araqaashiyu Nawaa, laqabuhu yani waxaa la dhihi jiray Furayk, saduuqun rawaa lahu Tirmidiyu wabnu Maaja. Qala xadahanaa Cabdulwaarith wahuwa bnu Saciid Atanuuriyu qala xadahanaa Ayubu huwa bnu Abi Tamiimata Asakhtiyaaniy qala can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sal l slam idaa wudica alcashaau wa uqiimat isalaatuna la aqimo fabda-uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Qaala fatacasha bnu Cumara, ibnu Cumar waa casheeyey leylatan habeen, wahuwa yasmacu liqaamata, isagoo iqaamada maqlaayo ayuu casheeyey. Marka meesha iyadana iqaamada bannaanka in laga maqli jiray ayaa xadiidkan hadda laga fahmaya. Iqaamada hadda Ibnu Cumar gurigiisao wax ku cunaa dabcan, iqaamadiibuu marka masaajidka bannaankiisa oo iqaamadii ka maqlayaa, soo ma arkeysa? Marka iqaamadii in marka iclaam lilxaadiriin waaye, bannaanka in laga maqla ma bannaana, ma ka dhalanaysa. Iclaam lilxaadiriin ha ahaato dabcan, aadaanku waa caam, iqaamaduna dabcan dadka markaas masaajidka jooga salaadda in la galayaa lagu ogeysiina, laakiin hadduu ninka bannaanka maqlaana ma reebana oo iqaamadii rasuulka sal ll ly slam ama waqtiyadii ka dambeeyeyba hadday tahay, Ibnu Cumar marka bannaanka isagoo ka maqlaayo iqaamada ayuu haddana saasaa dhacaysay. Marka ilaa mikrafoon laguma aqimi karo, ma bannaana in lagu aqimo, sunnaday khilaafsan tahay. Waxyaabahaas marka weliba de masaalix badan ay u baaba-aysa, mararka qaar jamaacadii iskaga hor imaanaysa oo buuq uu ka dhalanayo masaajidda iyo balbale uu ka dhalanayo, ma wanaagsana, ma wanaagsana. Waayo marka maahan keliya aduu hal shiikh meeshuu wax ka arko inaad ummadda dhan qiblo uga dhigta maaha. Adiga laftaada nusuustan oo kale lagu hordhigaa. Nacam, waxaan wax ijtihaada waaye, hadday dadku u arkaan inay gudaha ka aqimtaanna laa ba'sa, haddii mikrofoonka bannaanka lagu aqimana laa ba'sa iyadana. Waatana Ibnu Cumar ba hadda waa la maqlaayey, wuu maqlaayay aqimaadda. Wa bihi qaala xadahanaa Sahl bnu Abi Sahlin wahuwa bnu Zanjala qala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna xaa waxadahanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadahanaa Wakiicun jamiica can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata ana rasuula allahi sal l slama qaal idaa xadara alcashaau wa uqiimat asalaatu fabda-uu bilcashaa'i, ku bilaaba. Ayb, idaa wudica Idaa wudica alcashaau, idaa xadara alcashaau, tanna saas idaa xadara. Xadara marka waxaa soo gelayo iyada waa gudo weyn tahay, wadica waa lasoo dhigay. Xadaradana dabcan de marka waaba la diyaariyey, wixii waa diyaar, yacni waa guran tahay, keliya in miiska lasoo saaro keliya ka dhiman. Fii xukmi waxaa waaye wax miis lasoo saaroo kale unbay la mid tahay hadduu mar nafsadiisu ay u muhanayso. Qaala baabu ljamaacati, jamaacadii fi leylati almatiirati, habeenka roobka badan dhexdeeda jamaacada xukunkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay, salaatuljamaaca habeen marka roob badan uu da-ayo. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim can Khalidin alxadaa, wahuwa Khalid bnu Mihraan, can Abi Qilaaba, Abi Qilaabata Aljarmi. Makhduudaadka male can Abi Qilaabadaas tuxfaha laga sugay. Musanaf Ibn Abi Shaybana Abu Qilaaba waa ku jiraa, Ibnu Maaja laftiisana min dariiqihi uu ka warinaa, waana sidaas. Can Abilmaliix qaala kharajtu fii leylatin, habeen baan baxay, madiiratin, roob badan. Falamaa rajactu, markaan soo laabtay, istaftaxtu, waa furid dalbay albaabkii. Faqaala abii, aabbahay wuxuu igu yidhi: man haada, kan waa kuma? Qultu Abulmaliix baan idhi. Qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunaa, waa is arkaynay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiyaan is arkaay, yani annagaa is arkay, yani waxaan arkaayey nafsadeenna. Ayb, maalintaa marka rasuulka annagoo la jirno yowma alxudaybiya, wa asaabatnaa samaaun, roob ayaana asiibay, lam tabulla asaafila nicaalinaa, ma aynan qoyin kabaheenna hoostooda. Yani roobku roob badanoo biyo badanoo innaga lugaheenna dhan gelaayo maba gaarinba. Lam tabulla, ma qoynin, asaafila nicaalinaa, ma qoynin roobkaas kabaheenna hoostooda. Fanaadaa munaadii rasuulillahi sal l salam, nebiga midkii u addimayaa addimay: salluu fii rixaalikum, guryihiina ku dukada, yani meeshaad degantihiin ku dukada. Marka yowma alxudaybiya markuu leeyahay, soo safaray ku jiraan soo maaha, Madiine lama joogo markaas. Axaadiidtan qaar badan safaray kusoo aroortay, ayagoo safar ku jiro oo ninba meel degan yahay oo mucaskarka da rasuulka sala allahu calayhi wasalamna meel degan yahay, mu'adinkii nebiga markuu addimayey marka salluu fii rixaalikum buu yidhi, nin walbaa meeshiisa ha ku tukado. Roobkaasuna marka wuxuu leeyahay lugaha hoostooda xataa ma qoynin, ma soo gaarin, yani roob tiixtiixa u ahay. Yani maxaa la diidayaa marka un qofka hadda roobka tiixtiixa hadduu ku socdo, kusoo socdo, isaga dhan waa qoyahay. Marka hadda xadiidkan wuxuu tilmaamay roob bis, roob iyo qabowna waa soo arooray, bacd alaxaadiis waa ku yimid fii leylatin matiiratin baaridatin. Mid kastaa gaar marka xugun ma loo sii karaa roobka keligiis? Ha, qabowga keligiisna waxaa ku soo arooray. Haddii qabow daran uu jiro, hadda qofkii uu ka cabsanayaba khatar inuu ku galo, dabcan jamaacada ruqso waa uga haystaa. Hadda qabowga laga hadlayana waa qabow caadadaba ka baxsan, oo ilaa dhulka qabowga badan oo dadku ay ku shaqaystaan, qabowgaasba lagu shaqaysto oo dadku ay shaqadoodaba uga baaqanaynin oo iska qabow kii la aqoon jiray ah, jamaacada in looga taga maaha. Haddii la yidhaha waa laga tegaa, 6 biloodan salaad jamaacaba la dukanaynin markaas, waxaana waa cudurdaar naadir ah wax laga warramayo. Ayib, roobku marka inuu roob mahiigaan uu yahay shardi maaha marka. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Sabaax qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara qaala kana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yunaadii munaadiihi, muadinkiisa dhawaaqayay, fi leylati almatiirati, habeenka roobka leh, aw ileylati albaaridati, ama habeenka qabooban, daati riixi, dabayshana u saaxiibka ah, salluu fii rixaalikum ayuu dhahayay. Xagee lagu dhahaa marka salluu fii rixaalikum taan? Laba meel ayaa soo aroortay in lagu yiraahdo aadaanka aakhirkiisa, sida caadigaa loo adimaa marku dhammaado, alaa salluu fi rixaal, alaa salluu fi rixaal ayuu dhahaya. Waxaa kaloo lagu dhahayaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax booskooda. Ibnu Cabaasaa laga wariyay xaya cala asalaax ma dhahaayo iyo xaya cala alfalaax, alaa salluu fii rixaalikum buu dhahaya.
Riwaayadka qaarna waxay leeyihin xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, alaa salluu fii rixaalikum. Labadaba waa isla dhaha. Marka liman shaaana waa ku daraa iyana qaara sheegaya marka culimada, liman shaaa qofkii doono ha ku dukado. Meeshaas marka laba meelba waa laga baxdiyaa xadiidkanoo meesha koowaad waa aadaanka, oo waxaa la yidhaahdaa alkalaamu fi ladaan ma bannaan tahay aadaanka dhexdiisa in lagu hadlo say tahay. Haddaan dhahno alaa salluu fii rixaalikum aadaankay ku dhex jirtaa ee aakhirka maaha, haddaan dhahno meeshaa marka waxaa masalada ka dhalanaya waxay tahay aadaanka dhexdiisa in lagu hadli karo, lianna alaa salluu fii rixaalikum aadaanka ka mid maaha, iyada aadaankii ka mid maahane hadal dadka wax loogu sheegayo laysat min alfaadi alaadaan. Hadday iyadu marka bannaanaatay waxaa bannaan aadaanka dhexdiisa qofku hadduu soo addimaayo qof uu meesha joogo ou la hadlo ama nin indhoolo oo dab iyo wax ku dhaci war iska jir, hadduu inta yidhaa aadaankiisa iska sii wato wax dhiba male. Tanaana Bukhaari oo u keenay alkalaamu fi ladaan inta baabeeyey buu alaa salluu fii rixaalikum taan iyo keenay, leanna aadaankii dhexdiisii oo lagu hadlayo. Masalada meesha labaad waxay tahay jamaacada, alacdaar almusqita liljamaaca, acdaarta jamaacada riddo waxaa ka mida qabowga iyo roobka iyo waxyaabahaas. Ayb, marba haddii jamaacadu xaraj iyo dhibaato ay ku noqona inay baxaan soo laabtaan waa kaan. Ibnu Xibbaan saxiixiisa waxaan filaa 8 amase 10 cudurdaar ayuu mid walba adile wax u keenay, alcudru alawal, alcudru athaani, alcudru athaalith, waa sii waday marka, waa sii waday. Ayb, acdaartaas marka qaybo badan oo sheeg sheegay waxaa ka mid ah qofkii maalan waaba jiran yahay, xanuun buu qabaa daran, xanuunkaasna waxaa dhici karto haddii uu la soo galo masaajidka dad inuu sabab ugu noqdo qaadsiiyo, waa iska jooga, jamaacada waa ka dhacee, jamaacada waa ka dhacee, waana laga hadli jiray. Waxyaaba hadda marka iska cusub iyo maahan bakharka iyo qofka yacnii aad afkiisu uu u uraayo oo aan markaas yacnii jirana ay sababtay oo aan ahayn macnaha cadayashalaan iyo waxaas aan ahayn, laakiin jira ay keenaysa iyo qofka cudurro waxaa jira laftooda aada khatar u ah. TB-dan hadda qofka haddii uu gaaro heer uu gaaro daawooyinka la isticmaalo TB-da lagu daaweeyo o dhan, hadday TB-diisu ay ku noqoto resistant ay ku noqoto waxaan MDR-ka la yidhaha dadka qabo MDR-ku macnaha daawooyinkii intoodii badan wax ma lagu daaweey karo, wuxuu noqday qofka resistant. Qofka noocaas MDR ka qaba marka war salaad jamaacaha imaanin gurigaaga ku duka waa la dhihi karaa, leanna dadkau dhibaato u keena basasha iyo yacnii iyo toonta iyo yaa daran TB-da, dadka yaa u daran, TB-da daran, wax shaki yar kuma jiro. Axkaamtuna inay macaanida la socoto waay. Xukunku haddii marka alxukmu yaduuru maca cilatihi, ciladii midii fududaydna haddii la yidhaha naskaa sheega waa la qaadana, middan kalena maya lama yeelayo la dhaho, de sharcigii waxay noqonayd maqaasidiisiyaa la dardara markaas. Ayb, waqtiyadan hadda waxaan la sheegaya iyaga laftoodu hadday sababaysa qofku marka uu cudurkaasoo kale uu ku dhaco gurigiisa iska joogi karaa, ilaahan ka magan galnay. Ayb, marka waxyaabahaasa marka ku jiro dabcan haddii dadkii aan la kala gera karin wixii dhammaa ay ku wada jiraan see la yeelaya waxay u baahan tahay marka fiirin taas. Wa bihi qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Cabdilwahaab qaala xadaana Daxaaku bnu Makhlad can Cabaad bni Mansuuri qaala samictu caطaءan yuxadisu can ibni Cabaasin can الnabiy sal l slam anahu qaala fii yowmi jumcatin buu yidhi, yowmi matarin, maalin roob asalluu fii rixaalikum. Marka cudurdaarka wixii jamaacada cudurdaar uga noqdo jumcadana cudurdaaray ka noqonayaan. Marka haddii marka maalinta jumcadu roob da-aayo alaa salluu fii rixaalikum baa iyadana la dhahaa. Wabihi qaala xadaa marka xadiidkan jumcadou noogu daray. Wabihi qaala xadaanaa Axmed bnu Cabdata qaala xadaanaa Cabaad bnu Cabaadin almuhallabiy qaala Qala xadahanaa caasimun alaxwal can Cabdillahi bni alxaarith bni Nawfal ana bna Cabaasin amara almu'adina buu amray an yu'adina yowma aljumucati inuu adimo, wadalika yowmun matiirun, maalin roob badanay ahayd. Faqaala allahu akbar, allahu akbar, faqaala allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu ana muxamada rasuulu llah. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: naadi, dhawaaq, fi nnaasi, dadka dhexdooda ka dhawaaq, falyusalluu fii buyuutihim, guryahooda ku tukadaan. Faqaala lahu nnaasu, dadkii waxay ku yidhaahdeen: maa hada aladii sanacta, waa maxay waxaan aad samaysay? Qaala: qad facala hada, kan waxaa sameeyey, man huwa khayru minii, mid aniga khayr badan. Ta'murunii, waxaad i amraysaa miya, an uxarija annaasa, dadka inaan dhib geliyo, an uxrija annaasa, dadka inaan dhibaato u keeno. Ayb, faya'tuunii, ay ii imaadaan, yaduusuuna atiina, ayagoo dhoobada ku istaagaya, ilaa rukabihim, ilaa jilbahooda, yani dhiiqadii inay ilaa jilbahooda inay gaa oy saa iigu yimaadaan miyaad rabtaan buu yidhi. Madbuuca wuxuu qorayaa an ukhrija annaasa bikhaa'in mucjama. Nusakha qaar badanaa waxaa laga sugay marka an uxrija annaasa. An uxrija annaasa marka macnaheedu waxay tahay dadkii inaan marka dhibaato aan geliyo. Ayb, jumcada iyo marka jamaacada cudurdaarkoodu inuun isku mid yahay baa halkaa laga qaadanaya. Ayb, hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi.